Caawa waxaynu soo qaadanaynaa, haddii Alla ka dhigo, qisadii nin kibri jiray, subxaan Allah, kibirkiisu uu badnaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, ama dulmigiisu iyo dulmiga uu galay uu fara badnaa. Waxaa la dhihi jiray ninka Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi nin wuxuu ahaa markii hore, wuxuu ahaan jiray waagii hore, yacni nin qur-aanka macallin qur-aan ayuu ahaa. Dabadeedna wuu cadhooday un, subxaan Allah, dowladdii Umawiyiinta ninkii markaa madaxda ka ahaa ee la dhihi jiray Cabdilmalik ibnu Marwan ayaa u magacaabay inuu badhasaab uu ka noqdo dalka Ciraaq, magaalada Kuufa iyo Basra. Ninkaasi markaa dabcan dulmi badan buu geystay, oo waxaa ka mid ahaa inuu weeraray magaalada Kacbada, yani magaalada Maka Kacbada uu manjaniiq xitaa ay ku tuureen ciidankiisii markay la dagaalamayeen saxaabiga Cabdillahi ibnu Zubayr radi allahu canhuma, oo weliba uu dilay saxaabigii rasuulka ee Cabdillahi ibnu Zubayr uu dilay, subxaan Allah, iyo dee dad aada u tiro badan oo taabiciintii wanaagsanay sida Saciid ibnu Jubayr oo kale in uu dilay ninkaasi. Markaa nin dulmi badan buu ah. Calaa kulli xaal, Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi markii laga soo diray dhulka Sham, magaalada Dimashq, ayaa waxa uu yimi waddanka Ciraaq. Marka afkuu soo duubtay, cimaamad ayuu wejiga kusoo duubtay markaa, subxaan Allah, si aanay dadku aanay u garanin cidda uu yahay. Markuu magaaladii uu soo galay ayaa reer Ciraaq dad marka horeba iska fitna badan ayay ahaayeene, oo fitnooyinkoo badanka fitanka badankood oo dhan Ciraaq ayay kasoo jeedaan. Bal u fiirsa, haddaad u fiirsatid, Ciraaq mar walba waxaa kasoo jeeda waxyaalaha fitanka, xitaa kuwa diinta intooda badan, shiicada, khawaarijta, waxaasoo dhan Ciraaqun bay ka yimaadaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka waddan iska dhib badan ayuu ahaa, Allaha u sahle, dad badan oo muslimiina wanaagsan way degan yihiin, laakiin haddana dad kale oo sharlaawayaal oo fara badanna way deganaan jireen dhulka. Markuu soo galay ayuu wejiga u duuban ninkii oo wuu cimaamadaysan yahay, masaajidkuu soo fadhiistay, ilaa meel kaloo la qabta ma lehe. Masaajidka hadda beriga hore dadku ay ku shiri jireen oo golaha baarlamaanka ahaa. Markuu soo fadhiistay ayay bilaabeen reer Ciraaq inay caayaan: bal habaarqabaha laynoo soo diray eega, bal reer Umaya, reer Bani Umaya kaynoo soo direen fiiriya. Subxaan Allah, hadalkiibay ku badiyeen, subxaan Allah. Markii dambe ayuu cimaamadii markuu iska dhigaya waa kii lahaa: "Mataa adacu alcamaamata tacrifuunii?" Markaan cimaamadda iska dhigaadi garanaysa. Markuu cimaamadda iska dhigay baa la wada fiiriyey, mise waa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Subxaan Allah, nin laga cabsan jiray oo gacan kulul oo yacni dadka shubuhooyin ku dili jiray, yacni qofkii uu ka shakiyo inuu dowladda Umawiyiinta kasoo jeedaba, subxaan Allah, wuu dili jiray. Markaa kurta ayuu dheeran jiray. Haddii la dhaho hebel baa maanta waxa u yeedhaya, subxaan Allah, Xajaaj baa ku yeedhaya, kafantaadaad soo qaadanaysa, khalaas, wuu ku dilaya, nin naxaya muu ahayn. Marka khudbadiisii ugu horreysay waxaa ka mid ahaa erayadii uu adeegsaday: "Innii la araa," buu yidhi, "ru'uusan qad aynacat." Waxaan arkayaa buu leeyahay madaxyo, qad aynacat waxaana qutaafiha, madaxyo buu yidhi sida maaragtay ubaxa ama ubaxu marka uu koro ee uu dheeraado, soo maaragtid in dhulka laga soo gooyo ubaxa, sidaasoo kale madaxyo saa usoo taagtaagan buu yidhi, oo saasoo kale sida ubaxaas iyo geedkaa u taagtaagan ayaan arkaa buu yidhi. Waqad xaana qataafuha, oo ay timi xilligii la guriyey, madaxa laga guriyay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xilligii la gaagaabinayay ay gaadhay. Hadallo sidaasoo kale oo argagaxa oo fajicise ku riday nimankii masaajidka fadhiyey ayuu markaa ku akhriyay, subxaan Allah, oo uu lahaa amiirkii mu'miniinta Cabdilmalik ibnu Marwan buu ujeedaayey ayaa waran buu idinku soo tuuray, warankuna aniguu ahaa, anna waan idinku soo dhacay ayuu yidhi, aniguna waan idinku soo dhacay. Reer Kuufow, dad fitna wadayaala baad tihidiin, maanta subxaan Allah gamtaa laydinka dhigaya. Hadalla sidaasa, yacni nin afyaqaanana wuu ahaayo, aftahana luuqadda Carabida waa looga dambeyn jiray, subxaan Allah. Nin geesiyana wuu ahaa, laakiin daalim buu ahaa, dadka ku dila shubahaad ku dila, subxaan Allah. Ku kastoo dowladda Umawiyiinta kasoo horjeeda wuu dili jiray, subxaanaka rabbana. Ninkaasi wuxuu ahaa markaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, kibirkiisu ha iska badnaa. Waxaa la tilmaama Xajaaj laftigiisii, Xajaajka sidaa u xooga weyn.
Ayaa gabadhii uu qabay sheeko cajiiba dhex martay. Ninkan dadkao dhan ay ka cabsanayaan gabadhii, ma garanaysa, gabadh Qurayshiyada buu qabay, subxaan Allah. Dabadeedna iyadoo muraayadda isku fiirinayso, timaha shallaysanayso, karfeedhaysanaysa timaha, oo aan ogeyn inuu Xajaaj uu joogo meeshii, Xajaaj inuu meesha joogo, ayay gabay iska akhriday ama gabay bay tirisay, maansay tirsatay. Maxay tidhi? Subxaan Allah, waxay leedahay, af Soomaaliya un baanu ku turjumaynaa. Waxay tidhi: "Gabadh reer Qurayshiyada baan ahay," bay tidhi, "oo waxay guursaday, sawajanii, waxay guursaday," bay tidhi, "baqlun, baqal." Laa xawla walaa quwata illa billah. Baqashu dee waa xayawaanka, waa daabadahaas weeye. Baqal bay guursatay buu yidhi. Markaase waxay tidhi weliba iyadoo muraayadda isku fiirinayso, shallaysanaysa: "Haddii aan dhala," bay tidhi, "nin rag ah oo wiil rag ah oo libaaxa haddaan dhalo, dee anaaba ah gabadh reer Qurayshiyada," bay tidhi. "Haddaan laakiin mid doqona dhalo, wuxuu ka soo jeedaa baqalkaas iyo baqashaasay ka soo jeedaa." Xajaaj ibnu Yuusuf dabadeedu gabadha dabadiisu taaganya, naagtiisii bay ahayd, xaaskiisii bay yacni ahayd gabadhii uu qabay, dabadeedu taagan yahay. Markaasuu wuxuu dhahay, intuu kibir uu ka qabo oo uu sanka, subxaan Allah, uu ka kibray ninkaasi, ayuu wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam," wiil buu yeedhay, "kaalay, waxaad ku tidhaahdaa laba kelmadood. Haddaad saddex kelmadood ka dhigtid, kurtaa ku maqan." Subxaan Allah, saddex kelmadood haddaad ka dhigtid erayada, madaxaago halkaasuu yaallaa, isagoo qoslaya. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, wuxuu ku dhahay: "Waxaad ku tidhaahdaa erayo aan ku furay gabadha." Markaa wuxuu ku yidhi: "Kunti fa binti, waad ahayd, fa binti, waad noqotay." Laba kelmadood hadduu ka badiyo, madaxiisa halka la dhigaya. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay: "Kunti, waad ahaan jirtay, fa binti, saasaad noqotay." Macnaha waad ahaan jirtay xaasbad ninkan u ahayd, iminkana fa binti daaliqa dee, yacni waa lagu furay ayuu ku yidhi. Subxaan Allah. Yadii gabadh khatara bay ahayd oo dee gabadh caqli badan bay ahayd. Markaasay tidhi: "Kunnaa famaa kunnaa, waxaanu ahayn sidaas iyo sidaasaan ahayne, nasi meherkayagii, meherkuna waaba hadyadna la siiye," bay tidhi. Subxaan Allah, meherkiiba sidaa kula haaday. Marka gabadhii markaa caqligeedii waxaa ka yaabay amiir ilmu'miniin Cabdilmelik ibnu Marwan oo Dimashq jooga. Markii ay cidda baxday ayuu Cabdilmelik ibnu Marwan soo doonay gabadhii, uu doonay inuu guursado. Xajaaj oo badho saabkiisa ahaa ayaa qabi jiray gabadhii. Subxaan Allah, dee cirkaabay martay gabadhi, khaliifkiibaaba soo doonay iminka. Markii hore badho saab iyo intani bay ku wareegaalaysanaysa, iminka waa Xajaaj waa la iskaga tegay, Cabdilmelik ibnu Marwan baa meesha yimi. Subxaan Allah. Kolkaa waxay tilmaamaan taariikhyahanadu, waxay ku tidhi, warqad bay u qortay Cabdilmelik ibnu Marwan oo ay ku tidhi: "Khaliifkii, amiirkii mu'miniinta, waan ku imanaya, laakiin safarka dadka isoo gelbinaya ee isoo kaxaynaya waa inuu Xajaaj uu hogaamiyaa. Safarka waa inuu Xajaaj laftigiisa uu hogaanka u hayaa." Subxaan Allah. Ninkii Xajaaj dee ilen amiirkiisii baa faraya, dee muxuu samaynaya? Subxana Allah. Hogaankiibuu soo qaaday, hogaankii safarkii buu soo kaxeeyey, ilaa iyo Dimishqi buu ku waday. Marka kolkaa lacag danaaniiroo yaryar ay haysatayba dhulka ku tuurtay. Markaasi uu soo qaaday, markaasuu ku yihi: "Hoo yaa sayidatii, marwoy, hoo qaada lacagta." Waxa weeye waa dirham iyo dinaar, dinaarkaa qaalisan labada moogta. Markaas waxay waa dirhame. Markaasi ta: "Alxamdu lilahi aladii badalanii dirhama dinaaran." Ilaahay baa mahadle dirhamka dinaar inog. Dirhamka iyo dinaarku waxay kala yihiin, midna waa fida, midna waa dahab wey. Subxaan Allah. Markii hore adigu nin waxaad ahayd dhaalima bay leedahay oo nin kale ay guursaday. Subxaan Allah. Marka gabadhaas Leyla la dhihi jiray, gabadh khatara bay ahayd. Dabcan inay ku dayataan ma aha, dumarka Soomaalidu inay ku daydaan ma aha. Gabadh khatara bay ahayd, subxaan Allah. Qiso macruufana way lahayd, subxaan Allah. Markii ugu dambeysana waxaa guursaday ninkii la dhihi jiray Cabdilmalik ibnu Marwan, amiirka ka ahaa dowladdii Umawiyiinta. Ninkaasi wuxuu ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf, nin daaqiyo, daalimo, kibir badan ayuu ahaa. Dabcan kibir badnaanta haddii laga hadlo, Soomaalida badankooduba way leeyihiin kuwo sanka taaga oo kibra oo markay doonaan qooqoo waasha. Waxaa ka jira taariikhda Soomaalida haddaad fiirisid dad fara badan oo kibray kibray oo isla weynaaday. Subxaan Allah. Dee maxaa soo qaadan karnaaba de ninkii la dhihi jiray Mataan Ciideed? Inaad taariikhdiisa maqasheen baan u malayni. Mataan Ciideed waa ninkii gabadh intuu guursaday, xaaskiisii intuu guursaday ayuu furay. Markii uu furay ayaa nin kale soo doonay. Markaasuu yidhi: "Sidee baa nin kale usoo dooni karaanoo naagta furay?" Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaa rag khatara oo kibirka meel sare ka gaadhayna Soomaalidu way leedahay, subxaan.